Magacaygu sidaan idiin sheegay waa Mustafe Maxamed. Waxaan ka imi dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaan doonayaa warbixin kooban inaan idinka siiyo dadka ku nool gobolka Minnesota, maadaama aan xoog badan ka hayo. Taasaan doonaya inaad dareentaan inay Soomaalidu gaari karto horumar haddii ay helaan maamul wanaag iyo waxbarasho. 20 sannadood ka hor ayay Soomaalidu intii u horreysay soo gashay dalka Maraykanka iyagoo qaxootiya, gaar ahaan magaalada Minnesota, gobolka Minnesota iyo agagaarka magaalada Minneapolis. Dadka waxaa horkacayay 90% gabadh aan haysan waal, aabba haysan, oo inta badan keligeed carruur la soo gashay oo ninkii kaga dhintay dagaaladii sokeeye. Waxaan maanta idiin sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota in ay gaadhaan ilaa 250,000 inta lagu qiyaasay. 20 sannadood ka hor dadka Maraykanka ee caddaanka waxay weydiin jireen, gaar ahaan annakana weydiin jireen, inay Soomaalidu noqon doonto dad guulaysan kara oo waddankan wax weyn kusoo kordhin doona. Anigu waxaan ahaa dadkii berigaas ay kala tashan jireen. Waxaan ahay dadkii doodda sameeyey oo odhanayay Soomaalidu waa dad shaqaysta, waa dad waxbarasho leh, waa dad gaadhi kara horumar haddii ay helaan fursado dhaqaale. Maanta waxaan idiin sheegayaa oon idinka siinay xog kooban ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Afrikaanka marka la isku daray ee ka yimi waddamadan. Waxaa lagu qiyaasay dhaqaalaha ay soo geliyaan dalka Maraykanka 250 bilyan 10 sannadood ka hor. Hadda wuxuu taagan yahay dhaqaalahaasi 260 bilyan oo dollar. Waa dhaqaale aada iyo aad u badan. Soomaalida dhaqaalaheeda markaanu qeexnay wuxuu gaadhay isaguna 4 bilyan oo dollar. Soomaalidu waxay noqotay maanta Maraykanka dadka ugu waxbarashada badan leh. Waxaad arki kartaa haddaad joogto dalka Maraykanka wixii la odhan jiray educational gap, faraqii u dhexeeya dadka caddaanka taxliintooda iyo tii madowga inay Soomaalidu soo xidhay. Waxay ka wada baxeen jaamacado badan. Waxaa ka soo baxay dad badan oo dhakhaatiira, dad badan oo ka shaqeeya medicalka iyo dad badan oo injineera. Waa guule ay gaadheen ummadda Soomaaliyeed xagga barashada, xagga waxbarashada. Jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, hadday noqoto Harvard iyo Stanford iyo Yale, 40% maanta dadka dhigtaa waa dadka Afrikaanka weeye ee waxbarashada ugu sarreeya. Marka waxaynu odhan karnaa maanta Soomaalidu mar hadday heshay maamul wanaag iyo dowlad, guulo waaweyn ayay ka keeneen xagga waxbarashada. Soomaalidu maanta waxay leedahay dadka minority-ga amba dadka immigrantka siyaasiyiinta ugu badan, hadday noqoto senataro iyo xildhibaan iyo, ma garanaysaa, dad badan u adeega arrimaha bulshada. Arrintaa waxaan idinku sheegay inaan idinla wadaago guud ahaan horumarka ay gaari karaan dadka Soomaaliyeed hadday helaan dowlad wanaagsan iyo maamul wanaagsan. Waxaan anigu ka tegay dalka 30 sannadood ka hor, inkastoon marar badan kusoo laabtay. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago isbeddelka ka dhacay waddanka in ay la dareentaan. Waxaan ka soo degay wiig ka hor magaaladan Muqdisho, gaar ahaan caasimadda waddanka. Waxaad arkaysaa isbeddel aad iyo aad u weyn. Horta magaaladu aad iyo aad bay u kobocday, quruxdeedana waad yaabaysaa. Waxaad marmar moodaysaa habeenkii haddaad dibadda u baxdo inay la mid tahay Istanbul. Waa ku bogaadinaya maamuladii isdaba joog ahaa ee gaadhsiiyey horumarka. Waxaa kaloo iyadan lama ilaawaana inaad weli arkayso dhibaatooyinkii iyo burburkii naga soo gaadhay, dhaawicii siyaasadeed amba ismariwaagii ummadda Soomaaliyeed ku dhacay markay ku loolantay siyaasadda, kaasoo keenay burbur iyo, magaranaysa, dhibaato aad iyo aad u weyn iyo aafaad oo aad ka arki karto magaalooyinka badankiisa. Waxaan soo siyaartay goobaha taariikhi ay ka mid tahay goobtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagaxtuur, Xaawo Taako, Daljirka Daxsoon iyo tiyaatarka iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliyaba. Intaaba xusuus gaara ayuu ku siinaya wixii ummadda Soomaaliya ka dhacay, waana makhraati fur cad wixii aynu isu geysanay. Taas baa la doonaya maanta inaynu soo afjarno. Dhibaatooyinka waddankeena ku dhacay aad iyo aad bay u badan yihiin, halkana laguma soo koobi karo. Fursadahaynu haysanaana haddaynu nahay.